Geeridii naxdinta lahayd ee bulshada Boorama ku abuurtay argagaxa ee ku habsatay qoyskii ay ka geeriyoodeen saddexda hablood ee carruurta ahaa ayaa waxaa maanta booqday islamarkaasina soo tacsiiyey qoyskaasi ururka samafalka ee Towfiiq oo ay horkacayso Maama Basra Jirda Shiil. Waxaanay ugu baaqday walaalaha muxsiniinta ee ku kala nool daafaha dunida iyo dalka gudihiisa in ay soo caawiyaan, islamarkaasina hooyadani ay la qaybsadaan masiibada ku habsatay ee ay ku weyday saddexdeedii caruur ahaa. Waatan Maama Basra Jirda Shiil, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq oo ka hadlaya arrintaasi, waxay yidhaahdeen:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله على كل xaal baan leenahay. Wuxuu Ilaahay keenaba, maadaama aan nahay dad islaama, waxaan leenahay الحمد لله على كل xaal. Maanta waxaan la joognaa gurigii gubtay magaalada Boorama ee saddexda hablood ee yaryar ee da-dooda la iigu sheegay 5 jir, 3 jir iyo sanad iyo wax yar ay ku dhinteen ee ay ku gubteen. Gurigoodii baan joognaa. Anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, runtii maanaan jeclaysan labadii cishe ee hore ee dhibaatadu dadka aad u taabatay ama meydkuba yaalay inaan wax kasoo duubno, laakiin maanta oo ama berri ama maanta geerida la laabi doono insha Allah ayaa waxaa nala joogtaa ayeydii ama macoydii, ninba siduu u yaqaano, hablaha yaryar ee dhintay ee gabadha hablaha dhashay. Marka waxa dee waxa weeyaan wax la idiin sheego uma malaynaya inaad u baahan tihiin in wax la idiin sheego. Shaashadda iyaa idiin sheegi doonta gurigu siduu noqday iyo wixii dhex yaalay. Wax dee adduunyo waa la helaa, laakiin awlaad cidina kama gargaari karaysa ilaa boqorka ina abuuray mooyaane. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu uga reebo qalbiyada oo sabri iyo iimaan saadiqa uu ku arsaaqo, awlaadoodii waxay ku iloobaanna Rabbiga weyne waaxidii ku arsaaqo. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee magaca afka aan ku hadlayna garanaysa inay gabadhaa yar ee ay ka dhinteen saddexda hablood, gurigii ay deganayd iyadiyo waalidkeedu sidaa noqday, in si degdega degdega loo soo caawiyo oo aan gabadha guri u dhisno ay ku ilowdo ubadkeedii. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, salaadii duhur baa la eedaamay, in Ilaahay dhirbaaxo khayr qaba idinku soo dhufto oo aad si khayr qabta oo degdega gabadhaa yare walaashiina, waa inan yar, maanaan jeclaysan iyada shaashadda inaan soo joojino lainoo way shoogsan tahayba. Marka waxaan leenahay oon idin leenahay si naxariis leh oo bili-aadannimo leh oo islaamnimo leh oo degdega gabadhaa yar ha loogu soo jawaabo. Runtii waxaan ku darsanayaa waa qolka ama qolka kale, qolkay hablaheedii yaryaraa ku gubteen. Marka uma malaynayo meeshan oo kale inay u baahan tahay in loo dhiso. Waxaan jecel lahay in jago kale loo iibiyo oo meel kale loo dhiso, si anay xataa meydkii waa loo diiday inay aragto iyadoo loo naxayo iyada. Marka waxay had iyo jeer arkaysaa halkan haddii loo dhiso inay ubadkeedii oo hor ordaya ama hor ciyaarayay arkaysaa. Marka waxaan jecel lahay inaan meel ka duwan meeshii u iibino una dhisno. Ciddaan gargaar ka sugaynaana waa Allah awalan iyo idinka oo ummadda Soomaaliyeed ee afkayaga garanaysa. Jasaakum Allahu khayra.
Waxaweye walaalayaal, waad arkaysaan masiibada maanta halkaa ka dhacday. Masiibo nacam waxa weeye aynan horow arag weeye taas. Waxa weeye walaasheen inaynu caawinno, Ilaahay baa ubad uga gargaari karaa, laakiin inagu inaynu gargaar bili-aadantinimo u fidinno ayaa walaal loo baahan yahay. Keenna fadhiya iyo keenna socdiyo keenna joogaba waxaa loo baahan yahay in gargaar bili-aadantinimo aynu u fidinno. Waa walaasheen, masiibadu way wareegaysaa. Waa run, maanta iyaday ku dhacday, iyada in looga gargaaro weeyi maanta. Taasaan walaalahay cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinaynaa. Walaalahay maanta way ka dharagsan yihiin oo maanta meel kasta way ka arkeen dhibaatadaa maanta timiday. Waxa weeye annagoo aad iyo aad annaguba ugu daqmanayna, inaguna intaa ileegu daqmadaan ini leenahay. Waa walaalaheena, soo caawiyaan ini leenahay. Waa in meel kale, sidaa walaasheen sheegtay, sidaa in meel kale loo sameeyo ayaa qurux badan, waayo halkan ubadkeedii ayay ku xasuusanaysaa. Meel se ay dee ku ilowdo, inkastoo Ilaah inu ilowsiin karo, in meel kale la geeyo ayaa walaal qurux badan. Sidaasaan walaalahaya ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaabanna ugu dhiibaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan horta halkan uga taxseedaynaynaa, annagoo ah ururka samafalka Tawfiiq, walaalihii ay saddexda carruurii halkan kaga geeriyoodeen.
Ayaan leenahay Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogto oo afkaan ku hadlayna garanaysa, waxaanu ka codsanaynaa inay walaashood qoyska halkaasi maxay ahayday carruurta kaga gubatay ay ugu hiiliyaan muruqooga iyo maskaxdooda iyo maxay ahayd maalkooga. Waxaan maxay ahayd ka codsanaynaa qof kastaa wuxuu u qaban karo, Ilaahay dartii ugu qaban karo, inuu ugu soo dedejiyo walaalahood ayaan aad iyo aada uga codsanaynaa. Waxaan leenahay walaalaha carruurtu ka baxeen ugu gargaar wax allaale wixii aad awoodid ee Ilaahay kuu dhiibay. Qof kasta oo caafimaad qabo oo damqanaya waxaan ka codsanaynaa mar laba koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inay walaalaha maxaa ahayday qoyskaas saddexda carruurihii ay halkaa kaga baxeen ee Ilaahay uu ka qaaday. Waxaan Ilaahay iyagana uga baryaynaa inuu Ilaahay iyagana ka ilowsiiyo. Iniga soo caawinayaan waxaan iniga codsanaynaa inaad waxa ay nagu ay maxay ahayday carruurtoodii iloobi maayaane waxa maxay ahayday ay ku samraan inaan inaguna maxay ahayday u qabanno dhammaanteen ayaan maxay inaga codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaduna dareen qiiro leh ku codsatay bulshada walaalaha ah mid ka mida qoyska ay masiibadu ku habsatay, iyada oo dadkana weydiisatay in loo duceeyo islamarkaasina la isgarab taago.
Waxa weeyaan dhibaatadaasaa nagu dhacday, wax Ilaahay keena weeyaan. Waxa weeyaan dee Ilaahay baa qadaray. Waa sida ay sheegtay, saddexdaa ubada ayaa ku dhintay, daaduu 5 jir ilaa 3 jir, mid iyo badh ayay ahayd. Dee Ilaahay baa qadaray. Wax dee gubay iyo waxba midna dee kamaana warhayn. Aqalkii ololayaan kusoo noqonay, dee sidii bay maaragtay qoryoobeen. Dee waxa weeye waxaan naga codsanaynaa inantayda dhibaatadaas ku dhacday, adduunkana de waa la helaa, ubadkii halkaa ku hoyday, dee in maalinka maanta wax loo qabto meeshii ay dee Ilaahay baa ilowsiin kara ubadkeedii, laakiin meel ay ku ilowdo sidii ay u heli lahayd dee ummadda Soomaaliyeed walaalaha ayaa wax u qabtaa.
Si kastaba ha ahaatee, fariintani ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa ah mid ka duwan fariimihii hore, waxaana dareemaysaa marka aad ku sugan tahay xaafadda ay ku dhacday masiibadu murugada ka muuqata qoyska iyo jaarka halkaasi ku sugan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.